Fiidiyowgan qarxiska ahi waxa uu kashifi doonaa sir weyn oo haweenku ay ragga ka qarsadaan, aniga oo bannaanka soo dhigi doona saddex meelood oo dumarku ay u jilicsan yihiin ama ay u nugul yihiin, kuwaas oo haddii aad barato sida loo isticmaalo kuu noqon doona hub culus oo si xun wax u gumaada. Nin kasta waxaa looga baahan yahay in uu si wanaagsan u fahmo meelahan dumarku aysan ka adkaysan karin, kana kici karin dhaawacyada ka soo gaara haddii si toos ah loo abbaaro. Fahamka qaab dhismeedka shucuureed iyo kan nafsiyeed ee dumarka waxa ay lagama maarmaan u tahay dhisidda xiriir jacayl oo qotodheer, caafimaad qaba oo isu dheelitiran. Aniga oo ah tababare, cilmi baare iyo sahmiye ku xeeldheer aqoonta cilmu nafsiga, waxa aan ku nuuxnuuxsanayaa, ku celcelinayaa, carabkana ku adkaynayaa digniin adag oo aan ragga u dirayo, taas oo ah in barashada meelaha ay haweenku u nugul yihiin aysan ahayn macnaheedu in si khaldan loo adeegsado ama si xun looga faa'iidaysto, balse taa beddelkeeda waa in ninka iyo naagtuba ay barbaariyaan, kobciyaan, naaxiyaana xiriirka, jacaylka, naxariista, danqashada, kalsoonida iyo ixtiraamka dhexdooda yaal, iyo in sida ugu wacan uguna habboon aad u caawiso gabadha. Ha noqon inan gumeed jaanis helay. Nuglaanshuhu maaha daciifnimo iyo doqoniimo toona ee waa calaamad dumarnimo muujinaysa. Haddii aan ku idhaahdo waxa aan caawa kaaga sheekaynayaa dhammaan meelaha ay dumarku u nugul yihiin, waxa aan dhex gelaynaa badweyn aan marnaba dhammaan doonin. Si kastaba ha ahaatee, halkan waxa aan ku xusi doonaa saddex ka mid ah meelaha dumarku ay u jilicsan yihiin ee bal 1 iyo 2 iyo 3 ii dheh. 1. Jilicsanaan shucuureed. Dumarku waxa ay leeyihiin dareen shucuureed oo aad u xooggan marka loo eego ragga. Dareenkan shucuureed wuxuu uga muuqan karaa siyaabo kala duwan sida danqasho ama gocosho badan iyo in ay si qotodheer uga falceliyaan xaaladaha. Inkasta oo tilmaantani ay kobcin karto xiriir shucuureed oo xooggan, haddana waxa ay sidoo kale u horseedi kartaa dareenno shucuureed oo nuglaansho ah. Waxa ugu horreeya ee habluhu ay jecel yihiin in ay ka maqlaan ninka qaba ama kan shukaansada waa qiimayn iyo qadarin shucuureed. Baahidan shucuureed waxa ay ka timaadaa dareen jacayl oo ah in la aqbalay, in la fahmay iyo in la aqoonsaday, taas oo tiir dhexaad u ah caafimaadkeeda shucuureed. Ninka nasabka ah ee wanaagsan waxa waajib ku ah in uu fahmo dareenka shucuureed ee xaaskiisa ama saaxiibtii iyo in uu taageero buuxda la garab istaago. Haddaba, sidee ayuu ninku u taageeri karaa dareenka shucuureed ee gabadha? Marka hore, si fiican oo furfuran oo dhug leh u dhegayso, una dhuux hadalkeeda marka ay kula wadaagayso dareenkeeda shucuureed adiga oo aan isla markiiba xalka ku degdegayn, xitaa haddii aadan si buuxda u fahmin. Qiimee hadalkeeda adiga oo qiraya dareenkeeda, siinayana dareen joogitaan oo buuxa. Mar labaadka, dulqaad yeelo, faham in nidaaminta dareenka shucuureed ay qaadan karto wakhti dheer, xaajadana salka u dhig oo hadalka ka sug inta ay dhex mushaaxayso ka sheekaynta dareenkeeda shucuureed ee ay qiiraysan tahay. 2. Cabsi iyo welwel ay ka qabaan in la diido ama la naco. Dumarku aad iyo aad ayay uga cabsadaan in ninka qaba ama kan shukaansada uu ku gacan sayro, ku qanci waayo, diido ama naco, cuqdad xunna way ka qaadaan iyo culays nafsaani ah. Tani waa nuglaansho caadi ka ah dunida dumarka marka la joogo. Cabsidani waxa ay ka imaan kartaa waayo aragnimo hore ama cadaadiska bulshadu ay dumarka ku hayaan, taas oo sababta welwel iyo niyadjab ay ka qaadaan xiriirka, jacaylka, haasaawaha, guurka iyo aragtida dadweynaha. Haddaba, qaad tallaabooyinkan soo socda si aad inanta uga caawiso cabsida noocan oo kale ah. Marka hore, diyaari jawi gabadha ku dhiirigelinaya in ay xiriir wanaagsan oo furfuran kula wadaagto. Samee meel ammaan ah oo aad ku falanqayn kartaan waxyaabaha ay gabadhu ka cabsato iyo meelaha ay ku liidato ee cabsida iyo kalsooni darradu ay ka haysato.
Dhiirigelintu waxa ay gacan weyn ka geysataa in ay dareento xasilooni nafsiyeed marka ay ismuujinayso. Marka labaadna, had iyo goor si joogto ah u hubi, una sheeg qiimaha ay agtaada ku leedahay adiga oo u sheegaya in ay dahab iyo dheeman kaaga qaalisan tahay iyo qiimaha uu xiriirkeeda saaxiibtinimo ama guur kuugu fadhiyo. Tani waxa ay yaraysaa cabsida ay nafteeda ka qabto, waxa ayna kor u qaadaa hankeeda iyo kalsoonideeda. 3. Is-aaminsanida. Muuqaalka ama sawirka ay naftooda ka haystaan haween badan waxa ay la halgamayaan, lana daalaa dhacayaan, dhibaato weynna ay ku qabaan sawirka ay naftooda ka haystaan iyo is-aaminid la'aan daran, kuwaas oo waayadan dambe ay aad u buunbuuniyeen warbaahinta casriga ah ee social miidiyaha loo yaqaan iyo halbeegyada quruxda ee caalamiga ah. Mushkiladani waxa ay salfan kartaa isku kalsoonaanta, qabka, hanka iyo wacnaanta naftooda. Haddii aad tahay nin rageed mas'uul ah oo gob ah oo niyad wanaagsan, waxaa kula gudboon in aad arrimahan ku dhaqaaqdo si aad u hanato qalbiga xaaskaaga ama inanta xiriirka jacayl uu idinka dhexeeyo, si aad meesha uga saarto dhibka ay ku qabto muuqaalkeeda. Waa tan koowaade, si dhab ah u ammaan adiga oo diiradda saaraya shakhsiyadeeda, hibooyinkeeda, caqligeeda, kartideeda iyo awoodaha gaarka ah ee Alle uu ku manaystay, halkii aad ammaan kala duldhigi lahayd muuqaalkeeda jireed oo keliya. Waa tan labaade, ku dhiirigeli daryeelka nafta adiga oo taageero buuxda la garab istaagaya, kuwaas oo kor u qaada muuqaalka wanaagsan ee nafta, ha ahaato waxyaabaha ay ka hesho ee hobiga u ah, jimicsiyo iyo iska warqabid joogto ah. Maqaalkan waxa aan ku soo koobi karnaa ereyadan gaagaaban ee muhiimka ah. Ujeeddada rasmiga ah ee aynu ka leenahay in raggu ay bartaan oo si fiican u fahmaan meelaha ay dumarku si dabiici ah ugu nugul yihiin ama u jilicsan yihiin ee si toos ah loo abbaari karo maaha in si khaldan loo adeegsado ama si xun looga faa'iidaysto. Ee waa in la yagleelo xiriir jacayl oo qoto dheer oo ku dhisan isfaham, istaageerid, is-oggolaansho, is-ixtiraam, isqancin, kalgacal, kalsooni, naxariis, dulqaad, daacadnimo, daryeel, dadnimo iyo deeqsinimo. Marka la aqoonsado oo la ixtiraamo halka ay u nugul yihiin dumarku, raggu waxa ay abuuri karaan meel ay si wacan ugu barbaarin karaan xaasaskooda iyo gabdhahooda. Fahamkani waxa uu u horseedayaa in lamaanuhu ay yeeshaan xiriir jacayl oo caafimaad qaba, xiriir shucuureed oo qoto dheer iyo dareen jacayl oo labada dhinac si siman uga imaanaya. Yoolka ugu dambeeya waa in la kobciyo iskaashiga labada isqaba iyo labada sheekada haasaawuhu ka dhexayso, halkaas oo labada qofba ay dareemayaan in la qiimeeyey, in la qadariyey, in la weyneeyey, in la ixtiraamay iyo in awood buuxda la siiyey. Haddii lamaanuhu uu midba midka kale taageero xilliga uu ugu baahida badan yahay, waxa ay si wadajir ah, sida ugu wanaagsan uga gudbi karaan caqabadaha nololeed iyo dhibaatooyinka qoys, iyaga oo dhisaya xiriir xooggan oo ku dhisan jacayl iyo isfaham. Ma taqaan meelaha ay raggu u nugul yihiin marka dumarka laga hadlayo? Maxay kula tahay? Sideese u aragtaa? Bal inala wadaag fikirkaaga. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan ku dhufo batoonka like-ta, ka falceli adiga oo qaybta kommentiga ku soo qoraya fikirkaaga, subscribe garee channelkan Luula Media, asxaabtaadana la wadaag ama u share garee.